Murashax madaxweyne Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa waxa uu habeennimadkii xalay toole magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed oo uu ku hagi doono dowladda Puntland haddii uu ku guulaysto jagada madaxtinimo ee uu loolamayo. Aadan Ciise Gaadaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Marka hay-addaa in loo sameeyo weeye. Waxaan ballan qaadayaa maxkamadaha iyo qaadiyaalka inaan madaxtooyada looga yeerin oo haddaa saa i yeeshid saasaan kuu yeelaya aan la odhan doonin. Ballan weeye, Ilaahayna waa la gelayaa, ummaddaas reer Puntland oo xukunka ii dhiibatana waa la gelayaa. Waxaan kaloo samayn doonaa waxa la yidhaha democratization, oo ah dadka in xukunka si cadaalada loo sameeyo. Laga yaabo kelimadu nooc ahaan inay marmarka qaarkood negative tahay, laakiin macnaheedu waxay tahay habwanaag xukun oo xukunku kor intuu ka yimaado madaxweynaha ee uu gaaro hay-adaha kala duwan, oo ay noqoto midda garsoorka iyo midda executive-ka iyo midda baarlamaanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka oo dhan, wax oo dhan loo sameeyo, xuquuqdooda dadku ay helaan, dadku xaqooda cidda ay rabtaan ay ku soo doortaan, qofkay rabaadan xaqooda ay ku ridaan iyo codkooda, iyadoo aan waxba dhibaato ahi jirin. Waxaan aniga maanta hadal lagu celceliyo oo aan ka xumahay inaan idhaahdo, oo waa hadalkii walaalkii Cabdiweli yidhi, 5 sano kadib haddii Cabdiweli qof iyo cod keeni waayo waa failure, hadalkii uu yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa igana dhaba 5 sano iyadoo aan la gaarin waxyaabaha ugu horreeya inay ka mid tahay qof iyo cod doorashadan tan ku xigta inay ku timaado. Iska dhaaf inaan madaxweyne noqdo, hadday noqoto qof kale oo maantay shortaayaso ima hor fadhiyo oo ma ahaan murashax istaahila, hadduu ku guulaysto waxaan kala shaqaynayaa oo qasab ka dhigaya qofkii doonaa ha qabtee in qof iyo cod ay noqoto kankan ku xiga. Dagaal kama dambaysa baan u gelaya hadalkaa, waa iga dhab. Taasina waa waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ummadda nabadeynteeda inaan ka shaqeeyo, nabadaynta iyo isu keenidda iyo ummadda in la isu keeno oo la mideeyo. Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan idiin sheego shahaadadaydii masterate-ka waxyaabihii aan ku sameeyey waxaa ka mid ah midaynta ummadda iyo xaqsooriddeeda, dadka oo la mideeyo. Sidaa darteed baa maqashay wararka halka aad ka maqlayseen, Canada ma taariikhda markii ugu horreysay 35 organisation oo aan islahayn intii la mideeyo meel la isugu keenay in la ii doortay qofkii ugu horreeyey oo madax u noqda, calashaan in la mideeyo. Haddaba waxaan rajaynayaa dalkaygana Ilaahay inuu iga dhigo qofkii ugu horreeya oo mideeyo, si sax u mideeya.
Axmed Bigeys, Som News TV, Garowe.